Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa wasaaradda maaliyadda ku wareejisay dakhligii ay aruurisay, taasoo qeyb ka ah qorshaha cusub ee dowladdu ku hagaajinayso habka maamulka maaliyadda. Waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa qodobareedkaasi inoo faahfaahinaya.
Halkan waa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa muraayadda dalka. Wasaaradda maaliyadda waxa ay ku wareejisay dakliyada kala duwanaa ay aruurin jirtay, waxaana kulan saacado badan qaatay ay ku yeesheen xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda wafdi oo hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali. Waxaana laga wada hadlay hanaanka maaliyadeed ee dalka iyo sida sistamka maamulka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda maalmahan ay waday sidii loogu rakibi lahaa xaruntan, ayna wasaaradda maaliyadda iyo arrimaha dibadda ay uga wada shaqeeyaan sidii loo heli lahaa hanaan maaliyadeed, dakhliga dalkana uu ku dhaco bangiga dhexe.
Waxaynu ka hadlaynaa waxaa weeye dakhli lacag la qabanayo oo dowladda ay leedahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Mukhtaar Mahdi, oo la hadlay TV-ga qaranka ayaa rajeeyey in sistamkan uu gaaro safaaradaha dalkeena Soomaaliya, kuwaasi oo dakhliga dalka ay qabtaan hal meel isaguna uu ku soo dhaco.
Mishaar baan u baahannahay, cid walba mishaar bay u baahan tahay. Waxaynu ka hadlaynaa waxaa weeye dakhli lacag la qabanayo oo dowladda ay leedahay. Mishaar baan u baahannahay, cid walba mishaar bay u baahan tahay. Mishaarka marka taan qabanaya haddii aanan ku biirinin meeshii mishaarka dakhligii dowladda aanan ku biirin, then waxaa suurtagal ah inaanan mishaar qaadan. Systemkan inuu noqdo mid gaari kara safaaradaheena dibadda. Safaaradaha waxay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya ay ka mid yihiin. Safaaradaha intooda badan ama dhammaantoodba dakhli baa soo gala. Dakhligaa marka si uu u noqdo mid ku soo dhaca meesha ku habboon ee khasnada dowladda si ugu dhacdo, waa in wasaaradda maaliyadda ay la timaadaa system xakameyn kara, maamuli kara lacagaha dakhliga waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa lagu qabto.
Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda aada uga mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali, ayaa tilmaamay in arrintan ay tahay mid looga gol leeyahay daafurnaanta maaliyadeed iyo horumarinta dakhliga dalka.
Waxaa noo laaban hadda waxay ahayd waa systemkaas oo lagu baahiyo safaaradaha dibadda ah. Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda aada uga mahad celinaynaa. Waxaa noo laaban hadda waxay ahayd waa systemkaas oo lagu baahiyo safaaradaha dibadda ah. Lacag bay qabtaan, waa la ogyahay lacagahay qabtaan, kulli waa la yaqaan, laakiin sida uu wasiir ku-xigeenku sheegay, muddada inaan u qabsanno si dhow mar dhow iyagana lagu baahin doono. Aanu jecel lahay in wasaaradda arrimaha dibadda na horkacdo si ay safaaradahaas lacagahoodii loo soo celiyo, loogu soo shubo khasnada dhexe.
Waa hay-addii lixaad ee dowladda federaalka Soomaaliya oo sidan oo kale u wareejiso dakliyada, waxaana sidan oo kale u soo wareejiyey wasaaradaha howlaha guud, waxbarashada, kalluumaysiga, amniga gudaha, batroolka iyo wasaaraddan arrimaha dibadda. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, magaalada Muqdisho.